صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى، فمبارك.
Waa madal lagu soo xidhayo 45 hablood oo soo dhammaystay barnaamijka daaciyaadka ee soo qabanqaabiso golaha ardayda ee macaahidda Imaam Ibnu Baas. 45-kan gabdhood ayaa muddo tababar u soo qaadanayay sidii ay u noqon lahaayeen arday cilmigii kala duwanaa ee ka soo qaateen macaahidda Imaam Ibnu Baas, sidii ay bulshada ugu fidin lahaayeen islamarkaana ay u noqon lahaayeen daaciyaad khayrka faafiya. Daba munaasabadii ardaydani maanta lagu soo xidhay oo ka qabsoontay hoolka Hiraal ayaa lagu soo casuumay guddoomiyaha kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Tarax, maamulaha guud ee macaahidda Imaam Ibnu Baas, Sheekh Faysal, iyo maamulayaasha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee macaahidda Imaam Ibnu Baas. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani furtay guddoomiyaha golaha ardayda macaahidda Imaam Ibnu Baas ee soo qabanqaabiyey madashan, waa Ustaada Khadre Siciid. Waxaanay ka warbixisay qabanqaabada iyo weliba dadaalka joogtada ah ee multaquhu u galay sidii loo heli lahaa gabdho ducaada, islamarkaana aqoonta kala duwan ee diinta islaamka ay soo barteen bulshada ugu anfaca islamarkaana gaadhsiiya. Waxay ka warbixisay ujeedka multaqaha iyo waxyaabaha loo aasaasay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigu yahay magacaygu Khadre Siciid Ismaaciil, ku hadlaya afka multaqaha. Waxaan halkan ka sheegi doonaa multaqa wuxuu yahay iyo waxyaabaha uu qabto. Multaquhu waxa weeyaan hablihii ka baxay maxadka, waxaana isku xil saareen dacwadda inay anfacaan dadkooda diin ahaan iyo dunya ahaanba. Hablahaas waxay qabtaan mashruucaad aad u fara badan oo dhanka dacwadda iyo dhanka diintaba ah. Multaqo horuu shaqayn jiray markii hore, laakiin dib ayaabaa loo aasaasay 2020-kii bishii sideedaad. Xafladdiisa furitaankuna waxa uu dhacay 2021-kii. Dhowrkaas saneba uu soo shaqaynayey. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah xafladdan maanta aynu fadhino oo ah icdaadu daaciyaad. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qabto in la caawiyo danyarta, gaar ahaan bisha Ramadaan iyo ciidsiintaba. Sanad kastaale waxa uu leeyahay qorsho la dejiyo bisha koobaad ilaa bisha 12aad saa ku dhammaado. Waxyaaba imanka noo suuro galay inaan qabanay sanadkan: bishii koobaad waxaan qabanay xafla, bishii koobaad waxaan qabanay dowro naxwo ah iyo xidhitaankeedii. Dowradaasi oo dadka dhiganaya cilmiga shareecada laga caawinayo dhanka naxwaha, xagga luqadda. Sidoo kale waxaa noo suuro galay tababarka guddiyaadka oo loo qabtay bishii labaad. Waxaa noo suuro galay bisha labaad isla dhexdeeda in tababarka guddiyaadka lasoo gabagabeeyey. Bishii saddexaad iyo bishii afraadna waxaa ku guda jirnay barnaamijka ah Afuri Walaal Baahan, oo bishii saddexaadna loo diyaargaroobayey, bishii afraadna la waday. Bishii shanaad iyadana waxaa la waday diyaargarowga daaciyaadka shirka guddiyaadka. Bishan lixaad iyo bishii toddobaadna waxaa lagu guda jiray xafladdan maanta aynuu fadhino oo lasoo waday icdaadu daaciyaad. Maanta ay tahay bishii sideedaadna xafladdeedii ayaynu joognaa oo aynu soo gebagabaynay. Waxaa inooga harsan sanadkii laba qaybood baa tagay. Qaybtii saddexaad 4 bilood baa inooga harsan. Afartaa biloodna qorshe ayaabaa noo dejisan. Hadduu Rabbi yidhaahdo, insha Allah, aan rajeyn inuu noo suuro galo. Bisha sagaalaad ee nagu safood leh waxaan qaban doonaa muxaadarada daakhiliga iyo khaarijiga. Marka waxaa jira muxaadaraad dacwad ahaan loo qabto Oo iminka dad baa kasoo qayb gala macaahidda dhigta oo qaybta shareecada dhigta, dad ayaabayna u suuro gelin oo maadiga dhigta, dad ayaabayna u suuro gelin oo waxba dhiganin. Dadkaasi in loo qabto muxaadaraad caama. Marka isagana muxaadaraadkaasi caamkaa ee qof walba kasoo qayb galayo waxaa la qabanaya bisha sagaalaad haddii Alla ka dhigo. Bisha 10aad iyadana waxaa la qaban doonaa tababarka ah qaslu meyid, sida loo mari lahaa yacni meydka. Waayo cilmiga shareecadaynu baranno waxay u baahan tahay tadbiiqin. Qofku marka uu tadbiiqiya ayuu sidiisana ula imanaya. Bisha 11aad iyadana waxaa noo qorshaysan inay qaban doono biidn illaahi almawlaa tasxiixu salaa, oo ablaa daaciyaadka ah ee cilmiga la baray inay xaafadaha tagaan oy ka qayb qaataan oy dadka soo baraan tasxiix asalaa. Bisha 12aad iyadana waxaa noo qorshaysan akhriska kitaabka iyo ku tartankiisa. Qorshahaanu leenahay waa qorshahaas. Markaasaan sheegay multaqo wuxuu qabtaa dhanka diiniga iyo dhanka maxayde dunyawigaba.
Ardayda ka faa'iidaystay tababarka daaciyaadka iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha ardayda macaahidda Imaam Ibnu Baas ayaa intii munaasabaddu socotay iyaguna soo jeediyey barnaamijyo iyo weliba kelmada ay isku dhiirigelinayaan sidii ay u qaadi lahaayeen fariinta nebigeenna, islamarkaana bulshada khayrka loo gaadhsiin lahaa.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Mugdigiyo iftiinkiyo mukarkiyo macruufku may wada ekayne, maashaa Allaahuye. Mugdigiyo iftiinkiyo mukarkiyo macruufku may wada ekayne, maashaa Allaahuye. Manasalka Qur'aanka midaas ka marakacayee, muwaadiniintoo idil kuway ka aflaxayeen mudnaan macallimiin baa leh. Muwaadiniintoo idil kuway ka aflaxayeen mudnaan macallimiin baa leh. Mawjadaha aqoontiyo midhihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa. Mawjadaha aqoontiyo midhihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa. Mufti caalina iyo macallimiin muhandisa, madaxdaa wax maamushe muruqoodma maaline, muwaadiniintoo idil kuway ka aflaxayeen mudnaan macallimiin baa leh. Mulkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinka, masaakiinta caawiya, midigtiisu furan tahay, muwaadiniintoo idil kuway ka aflaxayeen mudnaan macallimiin baa leh. Mulkiilaha mashruucyada, maalqabeenka muxsinka, masaakiinta quudiya, midigtiisu furan tahay, muwaadiniintoo idil kuway ka aflaxayeen mudnaan macallimiin baa leh. Mashaariiqda maashaa Allaahuye majliskiyo manhajka makaankoodu ahaaday, maalintiiyo hameenkiyo majliskay ahaadeen malaa'igtu xusaysee, muwaadiniintoo idil kuway ka aflaxayeen mudnaan macallimiin baa leh. Majliskiyo manhajka makaankoodu ahaaday, maalintiiyo hameenkiyo malaa'igtu xusaysee, muwaadiniintoo idil kuway ka aflaxayeen mudnaan macallimiin baa leh.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضاه، ملء السماوات وملء الأرض ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعده. الحمد لله. Martida, macallimiinta iyo ardayda qiimihii qaayaha leh, waxaan igu salaamayaa salaanta la isku salaamo ta ugu qaalisan, ta ugu qiimaha badan leh, salaan ka culus buuraha, kana macaan malabka, kana qiimo badan dahabka, kana cad caanaha. Waxaana weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, awalan horta Ilaahay bay mahadoo dhammi u sugnaatay. Maalin mar kastoo aynu joogno iyo meel kastoo aynu joognaba iskugu keen kulmiyey.
Madashan quruxda badan leh maanta waxay inoo tahay maalmaha usbuucee toddobada cisha, maalin mudnaan leh, maalin muhiim leh, maalin macno weyn ah. Alxamdulilah, horta mar kastaba Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Martideena sharafta leh sida quruxda badan iyo qaayaha badan ay inoogaga soo qayb galeenna waynugu mahadnaqaynaa. Waxaanan iloobeen sidoo kale macallimiinta qaayaha leh ee juhdi badanna soo geliyey siday inoo toosin lahaayeen, wax kastana inoogu tusaaleyn lahaayeen, ayagoon naga rabin lacag, ayagoon naga rabin wax kale. Wakhtigoogana maalmihii ugu qaalisanaa inoo soo huray. Wakhtigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qaalisan een laysa siinin, waxyaabaha aan la iibsanin buu ka mid yahay. Macallimiintaasi way inoo soo huran si ay inaga intay jahli inaga saaraan iftiin inoogu saari lahaayeen. Sidoo kale ayagoon wax hanti inaga qaadeenaanu jirin. Maanta dunidaynu ku nool nahay waxa lagu kala iibsadaa, waxa lagu kala socdaa waa lacag. Qofku haddaanu lacag haysanin waxba ma aha. Marka ayagoon lacag iyo wax toona inaga rabin ayay juhdiina soo geliyeen. Waxaan leenahay macalin, adduunyadu waa dharaaro, dhowaan laga dheelmi doonaa, abaalkiina ma gudi karayno. Ilaahay jannatilfirdows lacala ha ka yeelo. Intaad adduunka joogtaanna wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Waxaan talabaadoo kale u mahad celinayaa aanu isaga la'aantii aanan waxyaaba inoo qabsoomi lahayn. Haddaanu multaqaha macaahidda Imaamu Ibnu Baas aanu jiri lahayn, waxyaabo badan inoomay suurtogeli lahayn. Sida guriga marka seeska gurigu hadduu bilaa sees yahay ma dhismado, saasoo kale ayaa multaquhu haddaanu maanta aanu jiri lahayn amba aanu aas-aasnaan lahayn ayaanayna inoogu qabsoomi lahayn xalfadeennan qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa oon leeyahay hambaliyo, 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 alfa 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 mabruuk, congratulation, congratulation. Mahad oo dhan waxaan leeyahay ardayda quruxda badan, qiimaha badan leh, sidii ugu sharafta badneed uga soo qayb qaatay, dadaalkooga soo bixiyey, juhdigooga soo bixiyey. Ilaahay haynagu anfaco. Maanta waxaynu qaadnay waa xil culus, ammaano culus baynu qaadnay. Ammaanada waxayna looga baahan yahay inaynu sideeda u qaadano insha Allah bidnillahi tacaala, aynu la nimaadno sifooyinkii Nebi Maxamed ku sifeysnaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu u soo banbaxnay maanta. Awal hore waxaynu ku koobneen galaas iyo arday iyo guri baynu ku koobneen. Maanta waxaynu usoo banbaxnay waxa weeye waa suuqa. Suuqa wax kasta way joogaan, qof wanaagsan, qof xun wuu ku jiraa. Waxa loo baahan yahay inaynu u noqono dadka ugu wanaagsan, hadday sabir noqoto, hadday dulqaad noqoto, hadday dabacsanaan noqoto. Waxaad la hadlaysaa qof dabeecad leh, dabeecadu way kala duwan. Si aan inay faraheenna u sumneen ayaan inay dadku u sumneen. Qof baa markaad wax u sheegaysid si walaaltinimo leh kaaga qaadanaya, qof baa kugu qaylaya, qof baan waxbaba hadalkaa ka soo qaadin. Adigu waa inay kuu sinaadaan. Adigu maxaad doonaysaa? Ilaahay agtiisa ad ajar ka doonaysaa, qofna maalkama doonaysid. Keliya taale waxaan u baahan nahay inaynu la nimaadno. Talabaad aynu ku dhiirigelinayaa, dacwad baynu bilownay. Dacwaddaa waxa ugu muhiimsan aynu la doonaya inaynu kasoo bilowna waxa weeye waa guryaheenna. Waayo guryaheena waxaynu kasoo bilaabaynaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii lasoo diray, diinta loo soo diray, Ilaahay muxuu kusoo dejiyey? Aayadihiisa Qur-aanka wax ka mid aha aayaduu Ilaahay kusoo dejiyey: wa andir cashiirataka alaqrabiin. U dig Nebi Maxamedow ehelkaaga iyo aqaaribtaada. Waayo ehelka iyo aqaaribtu haddaanad u soo degin, suuqay ayaguna u soo banbaxayaan. Suuqa markaa intaad adigu xaggan wanaajis leedahay, ayagu hadday fasahaadsan yihiin, ayaguna xaggan bay ka fasahaadineen. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu kow horta ehelkeena kasoo bilowno. Iminkoo kale hadduu ehelkiinu ka kooban yahay lix qof, oo lixda qof aad soo saxdide, lixdaa qof waxay leeyihiin mujtamaca, waxay ku leeyihiin asxaab bay kale ku leeyihiin, asxaabtaa kale ayaguna way sii saxayaan. Kow waxaan sidoo kale u baahan nahay Ilaahay inayn wax kastaba dar Ilaah u qabanno. Wax kasta marka dar Ilaah u qabatid ay wax kastaa kuu hagaagayaan. Waxaynu inagu daweynaynaa, dhakhtaradu halka ka daweeyaan jidharhka, jidhkiyo jismiga ay ka daweeyaan, inagu waxaynu daweynaa wax la daweeye waxa ugu qaalisana quluubta. Waxaanaynaynu ku daweynaynaa wa qaala Allah wa qaala rasuul, wax kale kuma daweynno. Irbad ma sidano, kaniinna ma sidano. Marka waxayna loo baahan yahay inaynu qaala Allah wa qaala rasuul xoojinno.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo ku hadlaya afka ardayda, waxaan dhammaan ugu mahad celinayaa marti sharafka, ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkaba.
Waxaan kale u mahad celinayaa si gaara ah oo kal iyo laab ah dhammaan hablaha multaqaha oo ay ka mid tahay macalin Faadimo Cawil iyo Raxma, oo si gaar ah waxaan usii mahad celinayaa welibana macalimadayda qaaliga ah Faadimo Cawil, oo waayo iyada daraaddeed iyo dhammaan iyada la'aanteed halkaa maanta maan taagnaadeen, iskumana dayeen inaan halkaa soo istaago, dad wax u sheego ama inaan hadlaba. Waxaan ku leeyahay macalin, waad mahadsan tahay 1001 jeer. Fadligaan kuu haynaa aniga iyo dhammaan adiga iyo dhammaan hablaha multaqahaba wallaahi ma koobi karayno. Waxaan idin leenahay shukran, jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana ilaykum wajacala mathwaakum jannat alfirdows alculaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb gashay uu ka mid ahaa Sheekh Muuse Tarax iyo weliba maamulaha guud ee macaahidda Imaam Ibnu Baas Sheekh Faysal ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasabadani.
Hablaha multaqaha ah ee howlaha qabtay waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad caawisaan oo aad la shaqaysaan, wixii ay idinka baahan yihiin aad kula shaqaysaan oo mar walba aad dhinac taagnaataan. Qofku keligii waxba ma qaban karo haddaydaan hablaha la shaqaynin. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halkaa kaga sii wada. Waxaan kaloo idiin sheegaya hablaha aan ku waaninaya, habluhu ha ogaadaan quruxdoodu waa diinta, quruxdoodu waa diinta weeye. Hadday inantu diin leedahay, inantu way qurux badan tahay. Maanta hablaha diinta bartay ee xijaaban ee akhlaaqyadda wanaagsan ee is asturay waxa weeye waa fadli Ilaahay idin siiyey, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku deeqay. Waxii ugu wanaagsanaabaa Ilaahay idinku deeqay oo ah inaad diintiinna fahamtaan, inaad diintiinna waxyaabihii aydin amraysay aad samaysaan, wixii ay idinka reebaysana aad ka joogtaan. Waxaa jira hablo badan oo muslimaad ah oo nicmadan maanta idinku haysataan aan haysan. Waxaa loo baahan yahay hablaha waa walaalaheen, waa hablo walaalaheena. Shaydaanka ayuunbaa ka leexiye wixii wanaagsanaa ee Ilaahay amray. Hablo badan baa jira oo wanaagsan oo xijaabka aan qaadan, laakiin haddii dacwadda loogu yeeri lahaa aad iyo aad diinta u fidin lahaa. Anugu waxaan xasuustaa hablo badan oo markoogii hore aad iyo aad ula yaabi jiray dadka wadaadada, dadka maaragtay diinta haysta odhan jiray maxay iska adkaynayaan, oo aad had iyo jeer markay qof wadaada arkaan necab oo waxa weeye aad iyo aad wejiga u kuda. Waxaan arkay hablihii oo markii lagu dadaalay intay dacwaddii fahmeen iyagu markaa ugama firfircoonaaday hablihii kale uga firfircoonaaday oo dadkii dacwadda gaadhsiiyey. Marka waxaan leeyahay hablaha, waxaan leeyahay mas-uuliyad badan baa idin saaran. Mujtamaceennan ay dad badani doonayaan inay fasaadiyaan, weliba khaasatan hablaha la doonaya in la fasaadiyo, in dumarka laynaga fasaadiyo oo dad badani iyo dad badani ay lacag ku qaataan arrintaa. Waxaa loo baahan yahay inay idinku aad kala hortagtaan kitaabka iyo sunnaha oo dadka aad khayrka la jeclaataan, oo qofkaas aad arkaysaan waa walaalka, waa walaasha oo u baahan wax loo sheego, si debacsan aa ugu sheegtaan, aad u yeedhaan maxaadarooyinka ugu yeedhaan, meelaha khayr kale aad ugu yeedhaan. Wallaahi haddaynan taasi wax fahamto wax weyn bay garan kartaa, maxaa yeele waxay soo aragtay xumaani waxay leedahay bay taqaanaa, markaasay fahmaysaa wanaagga uu leeyahay diintu dhadhaminaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal inaad noqotaan dadka kuwa tusa khayrka ee khayrka dadka fara, wanaagga dadka u sheega inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay. Inaad hamigaa qaadaan ayaa laydinka baahan yahay. Inanta quraata waxay qaadi kartaa hami adduunka oo dhan ay ku islaaxinayso hablaha iyo kuwa muslimaadka ah iyo kuwa gaaladaba ay ku islaaxin karto. Waxaa loo baahan yahay inay hamigaa qaadaan Inan walbaaba inay ku fikirto inay dadka walaalaha muslimiinta ay khayrka ugu yeedho.
Waxaa la haddii tiradu yaraato, tayadii baa la socota, dee shuruud adagna waa la dhigay. Mubaarak calaykum, mubaarak calaykunna ayaan le, Ilaahay haydin barakeeyo. Daaciyaadka laydin tababaray ee waxa weeye markaas maqal iyo muuqaalba markaas yacni iyo tusba iyo fuliba laydinku tababaray, Alle subxaana wa tacaala kuwa ha idinka dhigo. Qofka dacwadda ka shaqaynaya dadka ko ugu mudan ee ugu hadalka wanaagsan baa laga dhigay. Marka haddaad doonayso dadka kuwa ugu hadalka wanaagsan ee ugu sharafta badan ugu mudan inaad tahay oo shaqadii ambiyadii iyo rususha haya, dacwadda markaas waxa weeye ka qayb qaado oo wax ku darso. Baahi adag baa maanta markaas waxa weeye dacwadda loo qabaa aad iyo aada, ilaa culummada Sheekh Cabdilcasiis bin Baas casrigan uu yidhi waxay noqonaysaa fitanku farbateen, fardul cayn bay qof kasta ku noqonaysa wuxuu garanayo inuu gudbiyo. Si waxa weeye markaas aada ayay dumarku ugu baahan yihiin dacwadda in la gaadhsiiyo, waayo meelaha ugu faraa badanee waxa weeye markaas shayaadiintu ay ka shaqeeyaan, shayaadiin al-insi waljin, ay doonayaan inay fasahaadiyaan oo iyadana fasahaadiyaan, ummaddana ku fasahaadiyaan, waa dumarka. Dumarkii markaas jahli fara badan baa jira, inta wax baratay shareecada dhigataa way koobantay. Dadkiina markaa wax bartay ee shareecadii bartay ee aqoonta markaas leh, mas'uuliyad weyn baa markaas wax weeye idin saaran. Ahmiyad weyn buu leeyahay markaa tababarkan laydin siiyey, waayo qofku inuu waxa weeye markaas barto cilmigii iyo inuu qof daaciyo noqdo way kala duwantay. Idinka mar haddii habkii markaa dacwaddii laydinku tababaray iyo soo diyaarintii iyo qaabkii markaas waxa weeye loo jeedinayey, dee waxa weeye mas'uuliyad weyn baa idinsii saaran, waayo aqoon tii caamkayd maahay, aqoon gaara ayaad yeelateen. Waa barnaamij markaas waxa weeye aad iyo aad muhiim u ah, hawl culus markaas waxa weeye laydin tababaray, mas'uuliyad culus oo gaara idinka fuulayso. Taana insha Allahu tacala waxaan rajaynaya sidaa laydin soo xulay inaad daaciyaad xula noqon doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas ha idiin fududeeyo camalkaas, mid maqbuula Alla subxaana wa tacaala ka dhigo. Maamulka waxay markaas maxadka way mahadsan yihiin, sheekha markaas waxa weeye hablaha tababaray, Sheekh Xasan, Allaha barakeeyo isaga. Annakuna dhammaan waan idin garab taagannahay, waan idinla shaqaynaynaa.
Xaqiiqatan way farxad geliyaanoo bisha Rabadaan markay dadku ugu baahi badan yihiin, howlo badani soo goostaan, yacni waxaad yaabaysaa hablaha dadaalkooga, mid la iidsiiyo, mid maxay haydeen la afuriyo, mid yacni hawsha ay wadaan quruxdeeda iyo qiimaheega aad baan iskaga warhaynaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay inteenna sanadkan haddama tii hore intii hore ina dhaaftaye, inta dambe guusheenu dhiisha iskaga dhigaynaaye, idinkuna maanta go'aanka wada qaato, maanta meel ku sii qorta inaynu maalintaa ayakana hawsha inaynu la garab istaagno. Anaana ugu horreeyo ballan qaadayo, insha Allahu ka ugu horreeyaa noqonaya. Sheekheennana maanta waynu ku daraynaa insha Allah. Waayahay, intaa haddaan ka soo gudbo, xaqiiqatan si gaara ayaan ugu wada mahadnaqaynaa hablaha daaciyaadka oo xaqiiqatan dee raggii waa ka badiseene, Allah idin barakeeye, hawsha halkaa ka sii wada. Waxa maxay ahaydee howlaha sidaa u dardargeliya, dee rag waa wadaan laakiin waa ka badiseen, ma wadaan odhan mayne. Marka dee horta hawsha halkaa ka sii libilaaba. Mid labaadna waan ku bushaaraynayaayo, xaqiiqatan marka laga eego xagga isku xidhka waan ku bushaaraynayaayo, beryahan dambe saddexdii sannadood ee u dambeeyey guddiyaadkii baxay in badan waxaa la isku dayay in la isku keeno, markaa guruub gaara ay yeeshaan, howlahooga halkaa laga wado, cid gaar inooga warhayso, multaqahana ay hoos yimaadaan. Hawshaana waxaa gacanta inoogu haysaa Sheekh Huda oo multaqaha ka mida, oo hawshaana gacanta inoogu haysiyo howlo kaloo fara badanba, ayadana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Kolley kelmad kuma aan soo talagelin, hase ahaatee ee waxaa qiimo weyn iyo sharaf ah inaad walaalaha iyo hablaha daaciyaadka markaa dacwadda intaa ku soo dhex jiray inaad markaa meel la istaagto oo aad garab istaagtaa ayaa qiimo weyn iyo markaa sharaf ah. Walaaluhu Waa dadaaleen, juhdina way bixiyeen. Juhdigaa iyo dadaalka ay bixiyeen waxa uu ka duulayey qowlullaahi jalla wacalaa, Ilaahay yidhi, Nebiyullaahi Shucayb uu qoomkiisii la hadlayay, uu yidhi: "In uriidu ila alislaaxa ma stadactu." Waxaa keliya uu ahaa Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisa ugu yeedhayey islaaxu baynihim, dhexdooda markaa inuu ku islaaxiyo, haddii ay tahay cibaadadii, hadday tahay markaa tawxiidkii, hadday tahay markaa mucaamalaadkii iyo la dhaqankii markaa ay tahayba. Markaa muhiimadda u weyn iyo yoolka u weyn ee u daaranaa mowduuca kan ah ee muhiimadda markaa leh waxa uu ahaa islaaxu daati bayn, dadka dhexdoodii markaa in la islaaxiyo, iyadoo oo ay ka horayso islaaxa nafta, oo qofku naftiisii markuu islaaxiyo ee uu naftiisa markaa hagaajiyo ayaa ay manfaciisii iyo dheeftiisiina markaa ay gudbaysa.
Hablaha multaqaadka oo runtii isku xilqaamay inay dacwadda ay xil iska saaraan, dadna ay soo saaraan, Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha barakeeyo walaalayaal. Waxaa kaloo aan runtii aada iyagana runtii ugu mahadnaqaynaa hablaha runtii dowladda ku jiray oo runtii aada iyo aada hablo u qiimo badan ahaa, oonan weli arag runtii hablaha ilaa heerkaas hamigaa dacwadeed ilaa heerkaa xambaarsan, soona diyaarsan kara mowduuc, soona jeedin kara, kuna dhiiran kara si wanaagsan oo tirfaqtiranna waxa weeye markaasi usoo diyaarsanaya, laguna aamini karo inay dacwadda wadaan. Ilaahay subxana wa taala iyagana ha barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa runtii maamulka maxadka oo aad aad u dadaalaya, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, oo runtii dee la shaqaynaya dadkaa dacwadda markaas wada hamigooda inay ka midho dhaliyaan. Maxadku saynu ognahay saddex qaybood weeye. Qayb waa shareeca islaamiya, qaybna waa luqa alcarabiya, qaybna waa icdaadu ducaad. Magacaasuu ku yaallaa. Magacaa markaa qaybta aad u noolaysay runtii ayay markaasi hablaha multaqaadku ka mid yihiin. Xadiidkaas waxaan kusoo gabagabaynayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, culimmadu way ka hadashay runtii, wayna aada faahfaahiyeene: "Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fa awcaaha faacdaaha kamaa samicaha." Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wejigiisana ha iftiimiyo qofka waxa weeye intuu xadiid maqlay weeleeyey oo xifdiyey, dadkan markaa waxa weeye gaadhsiiyey.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 45-kii gabdhood ee soo dhammaystay barnaamijka daaciyaadka. Sidoo kale ardaydani ayaa dhankooda maamuusay qaar ka mid a xubnaha multaqaha macahidda Imaam Ibnu Baas. Golahan ardayda ayaa sannad kasta soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh fidinta diinteenna Islaamka. Giibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.